Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiiqow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiiqow, waana aragtaay, Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal.
Waa kaas, waa kaas, anaga laamiga Saabiyaana waa noo xiran yahay. Kuraajo, kuraajo, dadkaan yaa xiranaa la laayay. Dooni mayno, jihaadka waa wadaynaa. Doolar qaata, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waa kaasaa banaanbixi reer Dabdamis, reer Dabdamis maanta waa la garaacay, waana la
Doolar qaata, dooni mayno, dooni mayno.
Ka cabanaynaa dadkii waxaan nahay dabdamiska la xasuuqay, xaquuqdoodii lagu tuntay. Xalay iyo saakay ayaa nagu tunteen booliskii Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi, dadkii naga baaba'sheen, ayakii oo dad cuuryaameena, dad waayeela la dilay, muurdoohoobay, garaaba sakaraada, lugta la qabtay, sidii baktigii loo jiida cabdibilaa saarteen, ay xirteen, ay weli naga haystaan. Annakiina inteeni kalena xabad nagu soo bursadeen, soo cararnay, hadda luuq soo galnaan, hadda codka ku duubanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda mas-uuliyiinta dowladda inay naga soo gaaraan, naga qabtaan raggaas aan ka dacwoonayno oo dadkeennii dilay oo maydkeennii iyo dhaawaceennii haystaan.
Shalay subaxii 2 sac ilaa iyo xilligaasaa Dabdamis dhex taagneen. Xala waa dhex seexanay. Qof xaamilo ah ani hadda waa ii jeedaan, waa laygu tutuntay, waa lii dilay, shantaa ku baxsaday. Xilligaas la taagan yahay waa dhuumaalaysanaynaa, askarana bursanayso, meelaan istaagi karna ma lahan, meelaan joogi karna ma lahan. Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganayaa noogu daran dadka. Yaasiin Ganay gacantiisa asaa nagu dilay. Kowdheh, waxa dhulkeena dhisanayana waa galad. Dhulkeenana annaga ma yeelayno in la dhisto. Lacaga diyaarsanaana la dhahay 20 iyo naga aamusa, 25,000 diyaarsanaana la dhahay. Markaan diyaarsano akooma ku hubsanana, waxaana la yidhi wax niilahaayo lama arko. Annaga ma yeelayn, dhulkeena waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Dadna waa naga dhiig baxayaan, dadaa kooma nooga jiro, dadaa xabado nooga dhaceen oo naga dhintay, dadaa nolol iyo geeri ku laanahay. Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ayagaa mas-uuliyaddaas qaadayo. Waxaana mas-uuliyadda kala qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Indhaha ma laha, dhegahana ma laha, afkana ma laha, woo noo jeedaa, kasoo noo fiirsana. Ilaahay asaa cadaalada, laakiin annaga reer Dabdamis haddaana waa jihaadeynaa. Dhulkaas yaa qarash la iska gelin, haddii la dhisana waa duminaynaa.
Waxay taagan tahay in xataa dadkii la jir daleeyo oo gabdhihii uureyda ah xali lagu dhibaateeyey oo xali meesha baryay oo saakii hadda ku xaraysan xabsiga Wadajir, degmada Wadajir saldhigeeda. Waxaan cabash u nahay marka dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro. Haddeertan dhibaato iyo xabadaa nala daba taagan yahay. Meel luuq ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaan kilibka yarka ku soo duubnay. Dhibaatadaas na haysato, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro oo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud asigaa dalka u dhaartay, asigaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan rabnaa inuu dadkiisa samato bixiyo, inuu dhibaateeyo. Doorasho u socdaa, wixii dadkii dooran lahay waa dhammaan dadkan waxay haystaan kaarkii codeynta iyo niirihii lagu codayn lahaa. Wuxuu isu diyaarinayaa in mar labaad madaxweyne uu dib u soo noqdo. Sifadii uu ku soo noqon lahayna uma taagno. Waxaan ka cabanaynaa marka cabashadaasaan nahay, hanaga soo gaaraan leenahay Xasan Sheekh Waad mahadsan.
Shalay wayna dileen, anayna i dileen xataa shalay askarta.
Soo istaag, soo istaag, meeshaan soo istaag. Codkaana dheerey.
Shalayana dir dileen anoo xaamilo halkaas qolbaadkiisa saddex nina i disho, waa taliyihii Saybiyaano. Bartay nagu dileen, xaafadeena nagu dhex dileen, wayna gumaysteen nimankaas Yaasin Geni hogaamaha iyo taliyihii Saybiyaano shalay ani i dilay iyo laba nin oo kale. Waxay samayn karaan nagu sameeyeen, gabdho dhaawaca naga xiran, wiilal sidoo kale, annaga dhanayna baabi'iyeen. Waxaan haysanoo dhan ay meesha ku baabaashaan.
Yaa kale?
Assalaamu calaykum. Dadkii xala goobjoogka ahaa, dadkii xala meesha ku baryo, meesha seexda ahaa, saaka salaadii la isoo weeraray, waa la i garaacay. Dadkii ila joogay oo naafo ahaa oo xaamilooyin ahaa oo waayeelo ahaa waa lagu tutuntay. Xasan Shiiqow, dadkan waa dadkaa kitaabka u martay, kitaabku inuusan ku qabanin. Dadkan waa dadkaa u dhaaratay, dadkan waa dadka aad u ballan qaaday inay nabadgelyo ay helaan. Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiiqow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiiqow, waana aragtaaye, Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal, sidana u dhahan shacabkaaga. Waxaana la laayay taliyo Farey, Macalin Mahdi, in allaalay intii la socoto oo xukuntay aana laysay, waana la baabiyey, waxna loo reebta ma lahan. Debdemisna waa ku dhimanaynaa, ma ahane ma ka hari doono. Inta hadda ku ballansanow ogaalkeeda yeesha, waa ku dhimanaynaa, waxba nooma dhimano, nafteedana laga jara bisaa noo dhiman, waana ku soconnaa.
Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii laga soo riday oo ilmihii ka soo jeeda saldhigyada yaalo, war adduunkaa u sheegaynaa oo islaamkaa u sheegaynaa oo beesha caalamkaa u sheegaynaa, war hanalaga soo gaaro. War ma noolin, war waa dhimannay. Sanad iyo 8 biloodaa meedkeenna la jiidooyaa, dhiiggeenna iyo xinjirta anaa daadsan. Muslin ma tihiin miyaa? Xasan la dilay. Waxaan nahay dadkii deganaa Dabdamiska. Xala meeshaasaa ku hoyanay, xalaana lagu meed garaacay, saakaana lagu meed garaacay. Waayeeladii waa la wada garaacay, madaxaa la wada jeexjeexay, dhiig baa ka socda. Waa dhibannahay, waxaan u dhibannahay taliyaha booliska Macali Mahdi, taliyaha saldhigga Wadajir Guure. Waxaan u dhibanayaa Singane. Waxaan u baahannahay cadaalad. Xasan Sheikh iyo Qoorqoor waxaan ka rabnaa ballantii ay Dabdamiska nooga qaadeen eena dhaheen akoomadiina lacagta ku shubta, dhulkiinana sida dadka loo dejiyey aa laydiin dejinaana lagu dhahay. Baan ka rabnaa dadka ganacsatada ah ee u horeeya Galad iyo nimanka xildhibaaniinta ah iyo kuwa qabqablayaasha kulligood aan wada naqaano. Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii laga soo riday oo ilmihii ka soo jeeda saldhigyada yaalo, war adduunkaa u sheegaynaa oo islaamkaa u sheegaynaa oo beesha caalamkaa u sheegaynaa, war hanalaga soo gaaro. War ma noolin, war waa dhimannay. Sanad iyo 8 biloodaa meedkeenna la jiidooyaa, dhiiggeenna iyo xinjirta anaa daadsan. Muslin ma tihiin miyaa? Xasan Shiiqow, dadka waa maqashaa, meel walbaa nagu dhegaysataa, waxaa moog tahay ma lahan. Bila caleeg haddaad noo dhaarato, islaamnimada aa sheegato, eeyaha aa soo dirsatay naga qabo. Waa ku baryaan taagannahay, tuugtanaa taagannahay, shahiidaan nahay, waana ku dhimanaynaa, Dabdamis kamana tegayno.
Reer Dabdamis waa dhibaataysannahay, waana la baabi'iyey. Dadkeena ayagoo dhiigbaxaya kooma ku jira isbitaallada yaaliin, kuwii kale ayagoo dhiigbaxaya xabsiga Wadajir ku xiran yihiin, Yaasiin Farey ay u xiran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud gabar yaroo derbi ka soo booday oo dhahda madaxweynaha wejigiisa inaan arkaan rabay, madaxweyne wuxuu kula kulmay madaxtooyada maalinkii dambe. Ardada reer Dabdamis ayagu ma Falastiinba, ma Israa'iilba, ma Etoobiyaana? Ha ka soo jawaabo, ha ka soo jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka soo jawaabo.